Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo Beled Xaawo ku soo bandhigtay ciidankii jabiyey Wasiir Janan iyo hanjabaad loo diray Kenya. Askar hor leh oo ka soo goosatay Wasiir Janan kuna biirtay ciidanka dowladda. Eritreya oo diiday in ciidamadeeda ay kala baxda Itoobiya. Waxaa manhajkooda ku qoran in Carabta la laayo. Haweenay ka tirsan madaxda Imaaraadka oo weerarkii ugu xumaa ku qaaday xidhiirka dalkeeda iyo Israa'iil. Waxa ay nooga adkaanayaan bariga Badda Dhexe. Gariiga oo ka walaacsan gudhiisya uu iibsaday Turkiga iyo jaac uu kala kulmay Jarmalka. Laba dal oo bariga Afrika ku yaalla uu cududooda isugu geeyey si aanu u soo laaban Madaxweyne Farmaajo. Iyo halkee Soomaaliya ka gashay liiska la dagaalanka musuq maasuqa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka Janaayo 2021-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ku soo bandhigtay boqolaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo dhowaan magaaladaasi kula dagaalamay ciidamada wasiirka amniga Jubbaland ee jabhadoobay ee ay Kenya gadaal ka riixaysay. Taliyayaasha ciidamada Gorgor iyo kuwa lugta Soomaaliya oo ay weheliyaan shakhsiyaad xilal ka haya dowladda Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Gedo ayaa warbaahinta u soo bandhigay ciidamadan oo la sheegay in ay cagta mariyeen cadowgii jabhadaysnaa ee ay Kenya soo abaabushay. Mas-uuliyiinta oo la hadlay ciidanka ayaa ku ammaanay qaabkii ay uga hortageen jabhadda ay Kenya soo abaabushay. Dhanka kalena, wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya siddeed askari in ay ka soo goosteen ciidamada uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland ee iminkana hogaaminaya jabhadda ay Kenya abaabushay. Ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaa warbaahinta maxalliga ah u sheegay in askarta isu soo dhiibtay ay yihiin ciidamadii uu soo dagaalgeliyey Janan, islamarkaana weerarka ku soo qaaday magaalada isbuucii hore. Saraakiisha la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in ciidankan ay ku biiri doonaan askartii horay isku soo dhiibtay, sidoo kalena la qaramayn doono loona fidinayo cafis. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in ay weerari doonaan mar kale magaalada Beled Xaawo ee dhacda xadbeenaadka Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo la xasuusto in dagaal khasaare badan dhaliyey uu halkaasi ka gaaray Janan. Waata iminkana warbixin ee WPF ay ka diyaarisay Tigreega oo ay maanta baahisay ayaa lagu sheegay in ciidamadeeda Eritreya ay kula yeesheen maalmahan in ay ku go'aamiyeen in ay sii joogaan Tigreega. Ciidamada Eritreya waxa ay sheegeen in haddii ay Tigreega ka baxaan, kooxda TPLF ay dib u qabsan doonto goobahan, maadaama ciidamada Itoobiya awooddoodii ay wiiqantay. Sida lagu sheegay warbixintan, kulanka saraakiisha Eritreya ay yeesheen ayaa lagu sheegay in ay go'aamiyeen inay Tigreega ay sii joogaan ilaa inta ciidamada Itoobiya ay la wareegayaan, waxa ayna qaadan kartaa bilo. Warbixintan ayaa ku soo beegmaysa xilli Maraykanka uu maalmo ka hor ku baaqay in ciidamada Eritreya ay isaga baxaan Tigreega. Alex de Waal, agaasimaha sare ee WPF, ayaa waraystay Malaguta Gabrewot oo buuraha Tigreega ku sugan. Warbixintan oo dhammaystiran ayaa idiin soo turjumi doona hadduu Ilaahay idmo. Waa tahay, iminkana xaaska amiirka ee Shaariqa ah ayaa weerar cad ku qaaday xiriirka uu dalkeedu la leeyahay Israa'iil, gaar ahaana dhanka waxbarashada. Sheekh Jawaahir bint Maxamed Al Qaasimi ayaa warkan ugu dan lahayd ee kulan dhanka qadka ah ay ku yeesheen wasaaradaha waxbarashada Imaaraadka iyo Israa'iil, kaasoo looga hadlay in ay arday ay isdhaafsadeen iskana kaashadeen tacliinta sare. Manhajkooda waxa uu dhiirigeliyaa dilka Carabta iyo dhaca dhulkooda, ayay ku soo qortay Twitterka. Wa ayo wasiirkooda waxbarashada Yoav Gallant? Waa mid ka mid ah jenaraalada ugu dhigya cabsan taariikhda Israa'iil. Waa ninkii 1979-kii Bayruut ku dilay Xasan Salme xerada ee Jeniin. Ayuu sidoo kale ku xasuuqay kumanaan Falastiini ah. Waxa uu 1996-dii Qaana oo Lubnaan ah ku laayey kumanaan kale, ayay raacisay. Qoraalka Sheekh Jawaahir ayaa noqonaya mucaaradadii ugu cadcadeed ee ka soo baxda guryaha looga taliya Imaaraadka ee ka dhan ah xidhiirka aan loo duceynay Imaaraadka iyo Israa'iil, iyadoo ay dad badani ay twiitka ka falceliyeen iyagoo ammaanay geesinimadeeda. 2013-kii waxa ay Qaramada Midoobay Sheekh Jawaahir u magacowday ololeeyo cadcad oo ka tirsan hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR qaybteeda Imaaraadka. Waa tahay, iminkana wasiirka gaashaandhigga Gariiga Nikos Panagiotopoulos ayaa dheggiisa Jarmalka ee Annegret Kramp ka codsaday inuu hakiyo lix gujis oo Jarman sameey ah oo laga iibinayo Turkiga, balse Jarmalka ayaa codsigaasi si cad u diiday, sida lagu qoray warqaadka Gariiga ah ee Proto Thema. Wasiir Panagiotou ayaa dalabka Jarmalka u gudbiyey isagoo dood ka qabay barnaamij lix gujis oo ah nuuca U looga iibinayo Turkiga, kuwaas uu dalbaday in la joojiyo amaba ugu yaraan ee dib loo dhigo, isagoo ku doodaya in haddii ay Turkigu ay gujiskan helaan ay ku gacan sarrayn doonaan bariga Badda Dhexe. Jarmalka oo dhexdhexaadin ka galay muranka labada dal ayaa marar badani horay u diiday dalabka Gariiga oo inta badani Midowda Yurub u adeegsadaa qaab uu uga aarsado Turkiga oo aanu dal ahaan u wajihi karin. Wasiir dibadeedka Jarmalka Heiko Maas ayaa bishii hore isna ka horjeestay dalab uu Gariiga keenay oo ahaa inuu cunaqabatayn dhanka hubka ah la saaro Gariiga. Dalabka ku saabsan cunaqabataynta hubka ee ka dhanka ah Turkiga uma arko mid istaraatiiji ahaan sax ah, maadaama uu Turkigu yahay jaal NATO ah, waayo Turkigu si fudud ayuu gantaalaha Ruushka ku helay markii ay Maraykanku u diideen in ay ka iibiyaan, ayuu Deutsche Presse u sheegay Maas. Hagaagota iminkana sirdoonka reer galbeedka oo daaha ka qaaday in Ismaaciil Cumar Geele iyo Uhuru Kenyatta ay heshiis ku gaareen in madaxweyne Farmaajo aan dib loo dooran, sida lagu qoray warqaadka AI. Shirkii dowlad goboleedka IGAD ee 20-kii Disembar 2020-ka ka dhacay dalka Jabuuti ee loogu kala dabqaadayey Soomaaliya iyo Kenya ayaa noqday mid keenay kala qaybsanaan weyn oo u dhexaysa dowladaha ka tirsan IGAD. Intii uu shirka socday ayaa waxaa si gaara u kulmay madaxweynayaasha Kenya Uhuru Kenyatta iyo Ismaaciil Cumar Geele, iyagoo heshiis ku gaaray in ay ka wada shaqeeyaan sidii ay madaxweyne Farmaajo ay uga hor istaagi lahaayeen in mar kale dib loo doorto. Uhuru iyo Geele waxa ay ku heshiiyeen inay Muuse Biixi u isticmaalaan hub ay kula dagaalamaan Farmaajo, balse aysan Somaliland u aqoonsan dowlad madax bannaan, sida ay warbixintu sheegayso. 31-ka Disembar 2020-ka ayay dowladda Jabuuti dalkeeda ku soo dhoweysay Muuse Biixi Cabdi oo roog cas loo dhigay si ay uga dhaadhiciso dagaalka lagu qaadaya madaxweyne Farmaajo. Waxaa Muuse ogolaanshihiisa lagu abaalmariyey in dib loo furo xuduuddii Jabuuti iyo Somaliland oo weliba loo furay sidii qaab laba dowladood oo kale ah. Furitaanka xuduudda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud, halka dhanka Jabuuti u joogay wasiirkooda beeraha Maxamed Axmed Cawaale iyo weliba madaxa booliiska Jabuuti Cabdulaahi Cabdi Faarax. Wasiirka beeraha Jabuuti oo meesha ka qudbeeyey ayaa isticmaalay ereyga labada dowladood, isagoo ula jeeda Jabuuti iyo Somaliland. Ugu dambeynna, isbahaysiga caalamiga ah ee ka dhanka ah musuq maasuqa ayaa soo saaray warbixin ku saabsan qiimeyn lagu sameeyey waddamada caalamka oo dhan, kuwaasoo wax isdabamarin sameeyey iyadoo lagu jiro la tacaalidda cudurka corona. Xanuunka safmarka ee corona ayaa hoos u dhigay dhammaan dhaqaalaha waddamada caalamka, taasna waxa ay keentay in qiimeyn la sameeyo, waxaana warbixintan oo ay soo saartay hay-adda Transparency International ay qeexday dalalka sida ay u kala sarreeyaan iyo weliba sida ay u kala hooseeyaan, iyadoo la adeegsanayo celcelis ahaan percentage. Sidoo kale xogtan waxaa ku dhex milan sida ay dowladaha uga feejigan yihiin la dagaalanka musuqmaasuqa. Waddanka Nepal ayaa noqday kan ugu musuqmaasuqa badan qaaradda Eshiya, sida lagu xusay warbixinta soo baxday. Waddamada meesha hoose ka galay waxaa ka mid ah Kenya, waxaana ku heer ah waddanka Koonfur Suudan. Dhanka kale, Syria ayaa heshay qiimeyn dhan 14%, halka Yemen oo ka mid ah dalalka ay dagaalada iyo weliba dhibaatooyinka ka jiraan ay gaartay 15%. Waddanka Soomaaliya ayaa liiskan muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ka soo gelayeen meel hoose, balse iminka waxaad moodaa in ay rajadu soo wanaagsanaanayso maadaama hoostii aynu ka soo kacnay, waddankana uu isbeddel ku yimid. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.
Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.